Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabatu sawdaa iyo malabka saafiga waxaynu ognahay mid kastaba waxtarka caafimaad ee uu leeyahay. Waxa haddaba intaa dheer in laysku daro xabatu sawdaa iyo malabka saafiga, waxay leeyihiin waxtar intaa ka badan oo caafimaad. Isku daritaanka xabatu sawdaa iyo malabka saafiga waxaa lagu daweeyaa xanuunada ku dhaca dhabarka iyo roomatiisamka. Marka dhabar xanuunka iyo roomatiisamka lagu daweynayo xabatu sawdaa iyo malab laysku daray, waa in laysku daro 2 malqaacadood oo malab saafi ah iyo malqaacad xabatu sawdaa oo la shiiday, kadibna xoog laysugu walaaqo, kadibna la mariyo jidhka meesha xanuunaysa iyadoo aad loogu duugayo. Sidoo kalena 2 malqaacadood oo malab saafi ah iyo malqaacad xabatu sawdaa oo laysku shiiday in maalintii la cuno 3 jeer, lana wado 2 wiig. Waxa kalooy dawo ka yihiin xanuunada ku dhaca maqaarka, gaar ahaan nooca loo yaqaana sadafiya. Marka haddaba lagu daweynayo xanuunada maqaarka ku dhaca, malab iyo xabatu sawdaa waa in laysku daro 2 malqaacadood oo malab saafi ah iyo malqaacad xabatu sawdaa oo la shiiday, kadibna la mariyo maqaarka sare ee jidhka xilliga habeenkii qofka uu seexanayo, iyadoo la wadayo 3 cisho ilaa 5 cisho. Sidoo kalena xabatu sawdaa iyo malab laysku daray waxaa lagu daweeyaa dhagxaanta ku samaysanta keliyaha, waana in laysku daro 2 malqaacadood oo malab saafiya ah iyo malqaacad xabatu sawdaa oo la shiiday, kadibna lagu sii daro koobka aynu biyaha ku cabno oo lagu shubay biyo la diiriyey ama la kululeeyey, kadibna la cuno 2 malqaacadood oo yaryar xilliga subaxda hore, iyadoo la wadayo hal wiig oo xidhiidha ama 7 cisho. Waxaa kaloo malabka saafiga iyo xabatu sawdaa laysku daray lagu daweeyaa xanuunka neefqabatowga ama dadka naqasku uu qabto, iyadoo laysku darayo 2 malqaacadood oo malab saafiya ah iyo malqaacad xabatu sawdaa, kadibna la cunayo hal malqaacad maalintii 3 jeer. Sidoo kalena xabatu sawdaa iyo malabka saafiga waxaa lagu daweeyaa xanuunka macaanka ama sonkorowga, waana in laysku shiido 2 malqaacadood oo malab saafiya ah iyo hal malqaacad oo xabatu sawdaa ah iyo hal malqaacad oo xabatu rashaad ama shanfaxa. Intaa marka laysku shiido ayaa subaxda hore la cunayaa hal malqaacad, waxaana la wadayaa muddo hal bil ah. Waxaanaynu baraarujinaynaa mar kasta malqaacadda xabatu sawdaa ee lagu daraya malabka waa malqaacadda aadka u yar ee idiin muuqata, ta malabka loo isticmaalayaana waa taa caadiga. Ugu dambayntiina Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Aad baad u mahadsantihiin.